Sharci fulinta ayaa hoos loogu dhigi karaa shilalka gaadiidka. Waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana wax ka qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Shilalka gaadiidka ayaa lagu tilmaamaa dhibaato caalami ah, taasi oo ay dad badani sanad kasta ku waayaan nafahooda daqiiqada gudahood. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay dalalka shilalka gaadiidka loogu hoobtaa ay ka dhacaan dunida saddexaad, oo ay tilmaameen inay sidii la rabay loo dhaqangeliyeen xeerka nabadgelyada wadooyinka. Shilalka gaadiidka ka dhaca Somaliland ayaa ah in labadii maalimoodba celcelis ahaan hal qof ku dhinto shil baabuur, taasi oo ah masiibo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysa, iyadoo la sheegay in sanad kasta dad gaadhaya 200 oo qof ay kaga dhintaan Jamhuuriyadda Somaliland shil baabuur, taasi oo inaga dhigaysa dalalka shilalka aadka ugu badan yihiin. Sidoo kale kumanaan kale ayaa sanad kasta ku naafooba dhaawacyada kasoo gaadha shilalka gaadiidka, iyada oo xadkabax ay tahay maaliyadda ku burburta shilalkaasi aan soo sheegnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay damaqday tirada dadka aynu ku weyno shilalka gaadiidka oo sii kordhaya ayaa dhowaan guddi wasiir ah u xil saaray inay kasoo tala bixiyaan qorshayaasha lagu xakamayn kara shilalka tirada badan ee maalin walba ka dhaca Jamhuuriyadda Somaliland. Shilalka gaadiidka ayaa la sheegay in intooda badan ay ka dhashaan mas-uuliyad darro ay sameeyaan qaar ka mid a darawallada gaadiidka. Waxaa kaloo qayb ka ah dhismaha wadooyinka la dayactiray oo sababay in gaadiidku xawaare xad dhaaf ay ku maraan. 21kii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa Somaliland ka dhacay 114 shil, taasi oo markhaati u ah korarhka xaddhaafka ah ee laamaha dowladdu walaaca ka muujiyeen, waxaana shilalkaasi u dambeeyey ku naf waayey 11 qof. Ugu dambeyn, waxaa laamaha ammaanka la gudban inay tallaabo adag ka qaadaan darawallada aan xilkaasi hayn ee xawaaraha sare ku wada gaadiidka iskaga kala gooshaya magaalooyinka dalka, iyadoo oo la hubinayo badqabka gaadiidka dalka ka dhex shaqeeya. Taasi ayaa qayb ka noqon karta dadaalada hoos loogu dhigayo shilalka hadhka beelay ee ka dhaca dalka, waana in dadweynaha iyo ciidamadu nabadgelyada wadooyinka kusoo wargeliyaan gaadiidka sida xun u socda ee aan iska xil saarayn dadka ay sidaan.